Annuun asaakina waltanwiin, axkaam annuun asaakina waltanwiin. Nuun reeban maxaa la yidhaahdaa? Nuun horta maxaa la yidhahdaa? Waa xarafka nuunka la yidhahdo, alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, sooma, kaaf, laam, miim, nuun. Nuunkaas waaye, soo qor asagoo carabi ah. Marka nuunta reeban waaye. Nuunta reeban maxaa laga wadaa? Waa nuunta aan kor dhignayn, waa nuunta aan hoos dhignayn, waa nuunta aan godnayn. Maxaa saaran? Reeb baa saaran. An, can, man, ban. War waa fahamtay soo maa? Kun. Nuun reeban ma fahamtay? Nuun reeban waxaa loola jeeda maxaa laga wadaa? Waa nuunta aan xarakaysnayn, wax xarakaa ma lahan. Can, ban, goobaabin baa kor ka saaran nuunta, taasaa la yidhaahdaa. Watanwiin, tanwiintana maxaa la yidhaahdaa? Waa laba kor dhig, waa laba hoos dhig, waa laba godaal. War ma la fahmi? War hoos aan hadla caaw, dacwaan rabna inaan aadne ayaantaan haddii Rabbi ku idmahayo. Caajis caajis baa jira, dacwada looga baxa caajiska. Waa yahay. Tanwiin maxaa la yidhahdaa? Waa laba kor dhig, waa laba hoos dhig, waa laba godaal. Can, caliiman maxaa saaran? Cali, caliiman maxaa saaran? Laba kor dhig. Caliimun maxaa saaran? Laba god. Caliimin maxaa saaran? Laba hoos dhig. Soo ma? Tanwiin marka ma fahanti? Tanwiin ma fahanti? Caliyan, Muxammadan, faaraxan, ya waa fahanti sooma? Waa laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba god. Qofaan fahmin miyuu idinku jiraa tanwiin iyo nuun reeban? Hadda ii sheeg marka. Anigu tanwiin ma fahmin dheh ama nuun reeban ma fahmin dheh. Waa laba shaqal, waa laba shaqal. Aan aliif laba kor dhaban, aan aliif laba hoos dhigan, aan aliif laba godod bay Soomaalida waagii ciyaalka ah la oran jiray, sooma? Bambaaf laba kor dhaban, bimbaa laba hoos dhigan, bumbaa laba godan, tantaa laba kor dhigan, laba kor dhig, tintaa laba hoos dhigan, laba hoos dhig, tuntaa laba godan. War waa la fahmay sooma? Si far waaweyn baa wax lagugu dhigaya insha Allahu tacala. Ilahay ku barakeeyo. Xukunka ay leeyihiin Qur-aanka marka laga hadlayo, labadaasi afar xukun bay qaataan. Markii ay ka daba yimaadaan 28 xaraf oo Qur-aanka ka mid ah, xuruufta Qur-aanka oo 28-ka ah, markii ay ka daba yimaadaan maxay qaadanayaan? Afar xukun. Haddii hamsi ka timaado xukun buu qaadanayaan. Macnaha xuruuftaasi, xukumadaasi maxaa la yidhaahdaa? Mar waa la muujiyaa nuunta reeban iyo tanwiintaasi. Haddii lix xaraf ka daba yimaadaan maxaa lagu sameeyaa? Waa la muujiyaa. Maxaa la muujinayaa? Nuuntii iyo tanwiintii waad muujinaysaa, waa la muujin, idhaar baa la yidhaahdaa. Waa la caddaynaya in hadhow taaronin, waa la muujinayaa. War ma la fahmi? Lix xarafoo kale hadday ka daba yimaadaanna waa la isdhex gelinayaa. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii xaggee la dhex gelinayaa? Lixdaas xaraf baa la dhex gelinayaa. Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii xaggee la dhex gelinayaa? Lixdaa xaraf baa la dhex gelinayaa. Idqaam baa la yidhaahdaa. Nuuntii reebanayd la sheegi mayo, nuuntii la sheegi mayo. War ma la fahmi? Lixdaa xarafna idqaam baa la yidhaahdaa. Hal xaraf haddii uu yimaado inqilaab baa la yidhaahdaa ama iqlaab dheh. Iqlaab baan u naqaanaa. Inqilaab waxaan u idhi yaa la inqilaabay? Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii baa la inqilaabay. Maxaa lagu beddelay? Waxaa lagu beddelay xarafkaas ba'da ah baa lagu beddelay. Ha, iqlaab. Nuuntii reebanayd meeshaa laga saarayaa, tanwiintiina meeshaa laga saarayaa. Yaa inqilaabay? Madaxweyne cusub baa waddankii qabsadayoo ba la yidhaahdo, iqlaab baa la yidhaahdaa. 15-ka xaraf oo soo haray, lix iyo lix iyo hal waa imisa? Waa 13. 28 baan sheegnay. 28 13 ka jar, 15, soo ma? 15-ka soo haray qarin baa la yidhaahdaa, oo nuunta reeban iyo tanwiinta waa la qarinayaa. Xaggee lagu qarinayaa? 15-ka xaraf baa lagu dhex qarinayaa. Ikhfaa baa la yidhahdaa. Ikhfaa waa maxay? Waa qari. Boorsada ii qari, lacagta ii qariyeysa, tuugta iga dhicine. Yaa qarin. Nuuntii reebanayd waa la qarinayaa, tanwiintiina waa la qarinayaa. Xaggee lagu qarinayaa 16-kaas? War intaasuu guudma la fahmay? Alaxkaam annuun asaakina watanwiin intaas aan soo sharaxnay bay leeyihiin. Si guud intaama loo fahmay? Wiilashii waa joogaan baan u malaynayaa.
Dadka lagu soo celinayay ka mid yihiin oo ka mashquulay. Waa yahay casharka koowaad. Marka maxaan nidhi? Lix ka mida waa la muujinayaa, soo ma? Lixda u horraysa waa la muujinayaa. Nuun reeban iyo tanwiin lix xaraf hadday yimaadaan, lixdaa xaraf waa la caddaynayaa. Sanka ka hadli maysid, sanka ka hadli maysid, warkaaga waad caddaynaysaa. Aayadda qur-aanka ah si cad baad ugu dhawaaqaysaa. Nuuntii reebanayd an baad leedahay, tanwiintii maxaad leedahay? Caliimun, caliimun waa muuqataa sooma? Basiirun waa muuqataa sooma? Basiirun, caliimun, qadiirun waa muuqataa sooma? Tanwiintii waa muuqataa sooma? Waa idhaariyey, waa caddeeyey. Nuuntii reebaneedna waa caddaynayaa. Can, min, war ma garateen? Caddayn waa la fahmay. Nuuntaas reeban waad caddaynaysaa lixdaa xaraf hadday ka daba yimaadaan. Lixda xaraf maxaa la yidhahdaa? Hamzun, haaun, caynun, xaaun, qoynun, khaa'u. Hamzun waa hamzu, haaun waa ha, caynun waa cayn, xaaun waa xa, qoynun waa qoyn, khaa'un waa kha. Lixda xaraf dhuuntay ka soo wada baxaan lixdaba. Hadda tajwiidkii waa ku jiray makhaarij ulxuruuf, waa ka mid buu ahaa wixii aad soo xifdiseen. Lixdaa xaraf xaggee ka soo baxaan? Xuruufulxalqi ayaa la yidhaahdaa. Xuruufulhee xalqi. Jazariyaha waa asagii lahaa: uma liaqsa alxalqi hamzun haau, uma liwasdihi facaynun xaau, adnaahu qaynun khaauhaa. Waa la soo xifdiyey sooma? Uma liaqsa alxalqi, xalqiga meesha ugu dambaysa maxaa ka soo baxa? Hamzun haau, hamza iyo ha baa ka soo baxda. Uma intaasay gadaal buu yidhi liwasdihi, dhuunta bartankeeda maxaa ka soo baxa? Faqoynun iyo khaa, faqoynun iyo xaa baa ka soo baxa. Adnaahu meesha ugu sokaysa oo carabka soo xigta qoynun baa ka soo baxa iyo khaa'uhaa, kha'dii. Soo jasariyaha laguma xifdin. Xuruuftaasi maxaa la yidhaahdaa? Xuruufulxalqi ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Horeyna waa lagu soo xifdiyey. Maxaa nidhi? Waa hamzo iyo ha oo kow, caynun xaa labo, qoynun iyo khaa. Waa lixdaas xaraf. Lixdaas xaraf haddii ay ka daba yimaadaan, lixdaas xaraf haddii ay ka hormarto nuun reeban iyo tanwiin, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii maxaa lagu samaynayaa? Waa la caddaynayaa, waa la idhaarinayaa, waa la muujinayaa. Maa sha Allah. Waa yahay hamza ugu horraysay sooma? Nuun reeban baa hamza ka daba timid. Man, man, nuuntu waa reeban tahay sooma? Man amba'aka, man, nuuntii waa reeban tahay, hamza ka dambaysa, maxaa la samaynayaa? Man amba'aka, man amba'aka. Soo sax maa? Waa la fahmi sooma? Laakiin haddaan idhahdo man amba'aka, adeer maxaa dhan sanka uga hadlaysaa? Man amba'aka, man amba'aka, man amba'aka, waa la muujiyey soo ma? Ahey, waa yahay. Ha baa ka mid ahayd. Min waa nuuntii reebanayd, ha baa ka daba timid. Min hamazaati, min hamazaati. Ahay, cayn baa ka daba yimid. Min calaq, min calaq, min calaq ma min calaq, min waa muujisay sooma? Ahay, waaya. Waxaa ka mid ahayd xa ayaa ka mid ah. Xayaak Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ بلال، كيف حالك؟ ممكن تغيرني الدرس؟
لا لا، اسمع.
كيف تسمعني؟
واصل واصل.
بالنون الساكنة أو التنوين بوضوح إذا جاء بعدها حرف من حروف الإظهار الحلقي، أليس كذا؟
بلى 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 كذا.
جزاك الله خيرا. Marka idhaarka kaas ayaa la yidhaahdaa. Waa in lagu dhawaaqo nuuntii reebanayd iyo tanwiintii si caddaan ah in loogu dhawaaqo haddii ay xaraf xuruufta idhaarka ka mid ah uu yimaado. Hadduu yimaado xaraf ka mid ah xuruufta idhaarka. War waa la fahmay sooma? Waa yahay. Liman xaa, liman xaaraba, nuunkii maxaa ka daba yimid? Xa. Liman hee Xaaraba qoyn baa ka daba yimid. Min ghaa'iba, min ghaa'iba. War waa la fahmay sooma? Man acطaa, xayaakum Allah wabayaakum. Ancamta, salaadda waa lagu akhriyaa faatixada. An iyo camta, min xadiid. Xarafkaasi ama nuunta ha ku xiraado ama ha ka kala go'naadee, mar kasta waa la muujinaya. Ikhwaani, ma la fahmay idhaar waxa la yidhaahdo? Intaas ka badin maye. Lixdaas xaraf, hamzada iyo ha'da iyo caynka iyo xa'da iyo qoynka iyo kha'da, lixdaas xaraf waa la muujinaya. Lixdaas xaraf haddii nuun reeban iyo tanwiin ay ka hormarto, nuuntii iyo tanwiintii waa la caddaynayaa, waa la muujinayaa. Xayaakum Allah. War intaa ma la fahmi? Bas hadde 5 5 insha Allahu tacaala. Amatallahi